Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug markii la dhisayay muxuu yidhi? Maamulkii la dhisi lahaa ee Soomaaliya kani waa maamulkii ugu dambeeyey buu. Tiriibkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud la doortay way ka soo waa
Socday baa leey kamuna xishoonin.
Waa tuu Cali Khaliif lahaa waayahaye, dee anuu ma moodayn dalkeen Xamar laga kala goynayo. Haddiiba Xamar laga kala goynayo, dee waa mahadsantaa.
Maya, isagaa ka dambeeya waxaan oo dhan, isagaa ka dambeeya. Kuwana weji buu tusayaa. Ninkan hawl buu ka watay Firdhiye, hawshiina Firdhiye wuu ka waayey xabadii Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye oo indhihiisa ku arkay cuqubadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka galay Khaatumo iyo Waqooyi Bari labadiba ka soo baxday. Ummadda Soomaali inuu Xasan kala jarayo horaa waxaa ugu dardaarmay, Allah u naxariistay, ninkii aqoon-yahanka ee geesiga reer Daraawiish ee ahay Professor Cali Khaliif Galaydh oo sheegay Xasan inuu ummadda kala jaraya soo baxday. Reer Waqooyi Bari dad dhalinyaro eh aqoon leh oo xikmad leh ay waaye oo fahmaya taariikhda meesha ku qoran tahay. Markastay xaalad adag galaan, taariikhda ayay dib ugu laabtaan. Xasan waa ninkii ummadda Soomaali kala jaray. Markuu Galmudug dhisayan wuxuu yidhi maamul midkaana ugu dambeeyo. Haddii shalay Khaatumo la dhisay, Xasan raalli kama aheene, laakiin Khaatumo inuu vilada kusoo dhowo waxaa keenay sirtiyaa banaanka la keeno, nafis siyaasadeeda ka dhex gashay, maadaama Muuse MOU da aaday, Etoobiya baddi Soomaaliya ku wareejiyey ayuu ku xumeynay.
Ku socotay inay Garowe ku socotuu rabi. Siyaasadda Firdhiye ayaamihii hore u dulinaya waxay ahayd oo odayg yaraaye marxuumka inoogu soo diray, allow naxariisaygii, waxay ahayd ee dhagaxanta beenta laynoo dhigay, dhagaxan beena halkan aanu dhagax dhignay gabdhuhu lalahaaye. Waxay ahayd xabadda Hargeysa ku jeeday inay Boosaaso ku jeesatiyo Garowe, in halkaa waxa weeye cilaaqaad calankeenii iyo masiirkeenii iyo magaceeniiba Xasan Sheekh ku boori garaamiyey inuu Firdhiye bedelo. Waa la bedelay. Dhulkii Puntland ka mid ahaa baa layidhi reer SSC ha qaateen oo magac la soo bax, magaceena aynu 20-ka sano u dagaalamay.
Adeeray, ma arkaysay maalin dhaweyd iyadoo Ceergaaba maqan tahay oo deegaamadeenii oo dhani maqan yihiin oo dhulkeennii maqan yahay, iyadoo Garowe inta la isaga taagan laleeyahay xuduudda waa xidhan tahay, ma arkaysa?
Ee caalamka Yaa ma ogyihin, ma og Ha, xuduud waa xidhan inta ciidan la diray.
Waxaa ka daran
Buuro wada Xasan Ugaas. Buuro wada.
Habeenkii dhaweyd la yidhi Yuhuudi baa reerka aqoonsatay, codad baa saa u yaacaya, Dhubhanta laga soo duubay, ay leeyihiin haa waynu garabka ku duulay saarka garab naga qabta iyo doorarka qolalkooda soo dhigtay iyo dooriyaashii.
Horta waxaan ii sheegayaa doorashada. Horta dhulba horta waxaan halkan uga sheegayaa hal kelmid. Horta doorashada horta way dhamaatay. Xilkii Xasan Sheekh waqtigiisi wuu dhammaaday. Wax yar oo tirsan baa ka hadhay, 2 bilood, 3 bil.
Ilaahay naguma soo
Horena Xasan Sheekh waxa uu codeeyey oo meesha dhigay oo Farmaajo ka tuuray Wadani aarka aarku dhan. Sanadkana ninkuu wataa fadhiisanaya, nin allaale ninkuu wato, yaa libaaxaasi ninkuu wataa fadhiisanaya kursiga Soomaaliya. Reer
Haddaynu karamaanay kala xidhiir furana.
Anigu inaadeer Puntland daradnay gabadh reer SSC ah, laakiin waxaan sheegayaa kursiga Soomaaliya ninkii dani wataa fadhiisanaya, Axmed Madoobe. Innaguna hadday reer SSC na waa iska dhooqayna.
Maya Karamaanay, Maya Karamaanay, horta sheekadii haddaad saxday, haddun baanu saaxiibkay gaar dagaalkaanu hadda aada isu fahnay.
Hadhow.
Wargala dagaalkow dee waa saxoo caawo dhan baad waxaad nagu celcelisoo nagu wareejinaysay. Maxaan ku dhahdaa, Soomaali maxaa inoo tahay? Xasan Sheikh baa budhu badhaa. Anigu luqadaadii dee dhinacaad u saarta waan fahmi lahaa, laakiin waan doonaye dee Karamaanun baa hadda sheekadii inoo saxday. Waynu ka war sugayna. 5 bilood baa ka hadhay sheekada.
Day.
Hadda waana kaftan dee sheekadu iyo mogta.
Day, waayahay, day, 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 in adeerow, day. Haddaan ku idhi waraan inagu tashanno, haddaan ku idhi maamulkeena aan daadejisano.
Dee soo innaga tashanne maaho, maamul baynu leenahay. Maamulka aqoon-yahan baa tahay oo halkaa Ingiriiska aad noo fadhidaaye wadankii.
Horta in adeer hadalka waa tidhiye aan kula hadlo.
Waayahay, soco.
Day, haddaan ku idhi
Anuu hadda weliba Lascaanood baan hadda joogaa, soo moog.
War Laascaanood joog bay, cirkana joog haddaad doontid oo dhegeyso.
Oo qolada beriga baxaysa ma ku jirtaa inaad
Inaad dhegeyso. Haddaan ku idhaahdo Somaliland baad u socotaa, ma saxba? Haddaan ku idhaahdo Somaliland baad u socotaa, ma saxba?
Dee maya, xaggee bata iga soo gashaaba, saaxib?
Haddaan damco meelaan kaa soo geliyo waayi maayo.
Aad iyo aad.
Haddaan damco meel aan kaa soo geliyo iyo ereyga ka ugu xun inaan kuu soo horraysiiyo, haddaan damco meel aan kaa soo geliyo waayi maayo.
Maya, hadalka dee kaftan baan kuu
No, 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 no. Inaad reer magaalku kaftan ba hadalkiisa ku dhammaystaaye. Mar horaa waxaad itee ma Puntland baynu aadna oo inagu inaynu nin ku lamaanaano oo sharabaadaha u maydhno iyo nigiska mooyaane ma noolaan karno miya?
Meel ma istaagi karno.
Miyaynaan noolaan karin? Miyaynaan ummad ahayn?
Waaba
Miyaan Ilaahayna abuuran?
Oo maxaynu inaadan ku noolisa innaga Xasan Sheikh kilkilaysanayna maaha.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan dan ii wadin oo uusan aniga dantayda ka shaqaynayn, maxaa igu kalifaya inaan hoos fadhiyo?
Maya, horta garaad, Xasan Sheekh horta maxaynu wadaagnaa horta, ma taqaanaa?
Dowladnimada Soomaaliyeed baynu wadaagnaa.
Good point. Xasan Sheekh waxaynu wadaagnaa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intaasaynu wadaagnaa.
Okay, dowladnimada Soomaaliyeed. Inaad Halo, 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 halo. Dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, aniga iyo kan aanu isdilanay waa u madaxweyne, anigana waa ii madaxweyne.
Absolutely.
Anigu waxaan ka rabaa marka xaquuqdaydii baan ka rabaa, taydii baan ka rabaa.
Dee sharci baa taa u leedahay, xuquuqda aad leedahay sharci baad leedahay.
Taydii
Hadduu isagu ku
Okay, inkaad haddaan taydii ka waayo, ma waa madaxweyne Soomaaliyeed baan ku daba soconaya?
Maylaad baan isagii hooyadii waftada ka gelinaya.
Meelaad baan isagii hooyadii baa ka gelayna, ka gelisa, maxaad u daba socotaa?
Afar dee may 4 biloodna waa u harsan tahayba simbaliba mogta.
Maxaad u hoos fadhidaa? Shalay buu lacagtaadii kuu diiday, shalay buu adoo dagaalamaya gooni goosidka la socday UN-ka iyo meel walba. Muuse Bixi aan dhameeyo, inadeer, aan dhameeyo, aan dhameeyana. Muuse Bixi iyo adiina gruubkiisii la madax kabadayn lahaa kulli waa u diiday oo isagaa soo saxeexoya, annagaa Soomaaliya oo dhammaysanayo heshiinana. Mayd maxaa u dambeeyey kii la sii siday oo lacagtaadii adigu caydha ahayd ee Soomaaliya la siinayay buu kuu diido, iyaga siiyey, oo uu yahay reer waqooyi baa tihiin, Somalilander baa tihiin, uu kuu diiday. Waay aad u daba socotaay oo hoos fadhidaa? Noo sheeg. Madaxweynahana taageersan tahay baa hoos fadhiye, muxuu hoos fadhiya?
Ii kaadi, ii kaadi. Horta hadalku yaanu dee laba shub kugu dhicine. Anigu horta dee Firdhiye ma taageersanin, midha anigu meel kalaa dee igu xaqlinaysahay. Haddaan rabo aniguna halkaan kugu xaqlinayo waa kuu sheegi karaa, mogta mee maqal fiiri. Anigu waxaan ku yidhi, anigu qadiyadda waqooyi bari baan anigu taageersanahay. Ururada bulshada, shuhadadii soo dhimatay, kuwa dhaawacaa ee u jiifa, kuwii xaqlayaasha ka ahaa. Anigu ni horta qadiyadeedu horta waa taa, halkaasunbay horta taala. Anigu shaksi bini aadana oo ila mid aho dee saxarooda horta anigu uma baalki, cidduu doonaba ha noqdo.
Waa ninka la yidhaahdo gada dagaalka.
Laakiin ujeedku wuxuu yahay
Link inaga daaya localko. Doodii baa hadda bilaabatay Qaramada Midoobey. Linkigan kuusoo dirayaa, toos inoogu dar.
Okay, iisoo dir, iisoo dir linki halka iisoo dir.
Baasha localka inaga daayo.
Bal horta inagu isfahanay.
Maya, loo dee amuurtaa waa dhamayn, amuurtaa waa dhamayn. Aniga oday garan Saacad baanu saysanay.
Localkaa muhiima, dhegeysta.
Maya, day dhibaatada ayn ina haysataa waxay tahay waxaynu ka hadlanaa nationalkii. Qofku hadduusan qaadaa dhigi karayn oo khaladka dowladda federaalkaa sheegi karayn oo khaladka dowladeenna uusan sheegi karayn, inuu qabiil kula aadama.
Dee xafiis baa inoo furan, sooniga ku yidhi maaha garaado odhaahdaada iyo dacwadaada
Annagu xafiiska waxba nagama geline, baraha bulshadaanu joognaayo annagu hal waar dhegeyso, waar
Inaga daayo waxaas. Waxaad samaysaa sii daa wakaas, toos bay u socotaa.
Wasaaraddan baynu leenahay mogta.
Cabdinaasir, wadada dagaalku.
War undercover, war undercover, international media hasan kala soconaya abti. Facebookaasi inoo dhiga, dib inoo ku dhiga.
Maxaad la socotaa? Maalkan aad ka doodaysa laba qalbi baad leedahay miya?
War bartan sug hadda, kayfow haddana soo gashay magaciisii baa wadataa. Waqooyi Bari ma aaminsanid miyaa?
Ma aaminsani waqooyi bari annaga iyo intii nala caqliga. Waqooyi bari maxaa la dhahaa?
Waryaa murga muriga.
Waad iga haysaa, waryaa.
War bal war waa meesha dad xanaaqsan miyaa jooga?
Taa firdhiya wad, taa firdhiyaad ku taaganta.
War undercoverow, undercover, war undercoverow.
Maqayo, maqayo.
Ninka xagu aaday?
Soo noqo.
Kool baa ku maqaya, koole.
War yaa inoo shidi karaya dooda? Yaa inoo shidi karaya khabarada intuu furta halkaa inoo soo saari kara? Anu ma haya anigu.
Walaadha guryaheedaynu ku dhagaysanaynaaye.
Inaynu ku dhegaysana hadhow tala ka daba tegna ha dhamaatee. Wararkuye arrinka kale taagan ka hadal iyo dadkan berri toola lasoo saaraya, bacadka lasoo tubaya, waxaan dantooda ahayn loo soo saarayo.
War heedhe
Ma maqlasaan? Ma maqlasaan? Anigu waa taageersanahay dadka in la soo saaro, dareenkoodana ay muujiyaan, halkaana maamul kale inuu ka dhisan yahay ay sheegaan.
Waayo, su-aalaan ku weydiin adeer aragtida.
Inaad dhegeysate horta, aan isdhegeysana horta. Dadkani iminka reer Boorama waatay mudaharaadayeen, mudaharaadkii reer Garowe.
Mudaharaadeen kowdha mise calankay soo dhaweeyeen? Waa kala garan waayey.
May mudaharaadina maanta waa kuwii waxoodiiba hadlay ee yidhi waxaanu taageersanay Somaliland iyo waxay wadato. Meeshan waa buuq baa la isku qarinaya. Xamar oo keliya taa mudaharaaday. Xamarna de waa magaalo dii caasimad.
Wareedha horta dee.
Fiiri ee gala dagaalka in adeer.
Mar hadday mudaharaaday waabay fiican tahay be shucuurteeda muujisay.
Waa Xamar Puntland.
May Xamar waan daawaday, laakiin Laascaanood maxaa ka maqan? Maxaa ka galay?
Waree, maya, maya, aan kala helo horta sideenaba. Day mudaharaadka berrito inay deegaankani inay maamul yihiin, dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray ay ka mid yihiin, maamul goboleedkaana yihiin, waqooyi barina yihiin, dowladda federaalkana ka tirsan yihiin, Somalilandna ayan ahayn, shaqo iyo shuqul toonna ku lahayn, inay caddeeyaan waa muhiim. Waayo sababtahay wiilasheeda yara aan dhameeyana
Dee tuutarada ku qoro oo meel walba ku yaaciyo oo iimeelada ku qoro oo luuqada ku hadla miciyaal yarar oo ordaya yaa waxaa la mo
Adeer gacaliso balan.
Horen banaan baxayna maryihii wadana buluuga haba iyo labadii kacdoon ba kala
Adeer, bal markaaga hadal naano wiilkaas.
Kaadi qaaliyay, please.
Ha, balaynu inaynu muranno maaha, waynu isar dhegaysano oo markaa qof walba intuu markiisa qaato sidii macquul aynu wada doodo. Marka ilmadeer, aniga waxay igula muuqataa in maamulkan iyadoo af maamul iyo af dowladeed lagu hadlayo, shucuurta dadka la muujiyo, la yidhaahdo maamulkaasaanu nahay, dowladda federaalkaanu ka tirsannahay, Soomaali baanu nahay, dhulkii waktigaa Ingiriisku gumaysan jirayna waanu nahay, laakiin maamulkaa iyo dowladaasaanu nahay, anagu dowladda Soomaaliya aanuna ka mid nahay. Dalka yagan iyagu halkan ay degan yihiin ee waqooyi galbeedna in la kala gooyo ama dalka lagu soo duulana dee raalli kama nihin. Annaguna waqooyi kamaba mid nihinba oo kamaba mid nihin ba annagu wax Somaliland la yidhaahdo. Waa waxaad iyo aada u fiican. Waayo sababta iyagii baa soo qoraya, joornaaladoodii baa soo qoraya, idaacadihii baa ka hadlaya, haddii Ilaahay kuraya meel kastay ku qoran tahay oo laleeyahay haddii Ilaahay kuraya deegaankaasu 45%, 45% maamul la yidhahdo waqooyi bari baa ka tirsan, baa ka dhisan, dowladda federaalkaana lamida oo midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka hoos taga. Marka in maamulkani hadlo day innaga waxa ugu horeeya ee dhibaatadaasu soo gaadhaso, cidda u horeysa ee dhibaatadaas horta soo gaadhaysaa nimankaas ay keensanayaan waa isaa, innaga suguna waa innaga. Marka inaynu ka hor tagno iyaga, sidee buu usoo gaadhaya? Innaga dhinac bay colonigala yihiin. Jabuuti iyo Ciise iyo Gadabiirse waa lagu kicinaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuu dhammaynayaa sheekadan buugga iyo Sayla, hadeeruu dhammaynaya. Dadka xagga u jeedana xagga u wada jeedinaya, iyada oo dalkoodii iyo islaamnimadoodii iyo baddoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu soo duulay. Xaggan iyo DDF iyo Itoobiyana dadka degan waa dadkaad ogtihiin, ma aqbalayaanay iyaguna. Bal marka xaggan waqooyi bari xabadi kaga socoto, oo xaggan xabad ba iska daaya xuduudaha laga xidho, oo xaggan Jabuuti laga xidho, oo xaggan Yeman aynu ognahay Xuutiyiintii, dhibka ugu horeeya iyo sakasha ugu horreysa wax ku jira waa isa. Cid kale intaan dhibkaasu gaadhay iyagu gaadhaya. Waa qodobkaasaan kaga imanaya. Innaga in shacabkeenu soo baxo, dowladdeenu hadasho, madaxweynaheenu hadlo, wasiiradu hadlaan, dhaqanku hadlo, shacabku hadlo waa waajib. Wayna la daaheen. Waxa ay ula daaheenna waa dowlad xumada jirta iyo nidaam la'aanta iyo qorshe la'aanta iyo madaxweynaha tala xumada uu qof kale tala ka sugayay. Xasan Sheekh Maxamuud buu tala ka sugayay. Xasan Sheekh Maxamuud baa iyo maanta madaharaad. Isagu decision maker maaha, waa qof decisionka iyo go-aanka loo soo dhiibo. Haddii uu decision maker iyo isagu go'aamo leeyahay, caawa Xamar ma fadhiya, Laascaanood buu ka degaa, mar hore hadli lahaa, wasiiradiisu hadli lahaa. Marka ilmaada reyaal, anuu 100% arrinkaa waa soo dhawaynayaa, waana taageersanahay. Idina fikirkiina iyo aragtidiina aad leedihin. Waa mahadsantiin, aan idiin qaybiyo.
Wax yar baan kuugu darayaa warbixinta, inaadeer.
Sida.
Horta inaadeer, dadka maaha inaad TikTok warka ka sugtaan. Hadday TV Aljasiira geeya, Aljasiira wax walba kasoo heleysaa, iyadoo Carabi, iyadoo English, iyadoo wax kasta. Horta saaka reer Boorame, kheyr Allaha siiye, waa laga soo daayay Aljasiira iyagoo banaan baxaya. Aljasiira toosaa looga soo daayay. Hargeysa waa laga soo daayey iyagoo dee suuqyadoodii iyo wixii waa laga Haa.
Dabakaadaya.
Adduunka international, adduunka oo dhan, xitaa shirki Carabta wuu soo dhammaaday. Waa la diiday Israa'iil iyo wax alaal waxa la socdo, dowladihii oo dhan way ka hor yimaadeen. Hadda ninkii Netanyahu life bay ku jiraan, odaygii iyo waa arki kartaa sida inanka hadda uu daaran yahay iyo odaygii Netanyahu. Wuuna kala sii hadlo, wuu sheegay markuu soo istaagay, wuxuu yidhi ninkan waxbuu last week aqoonsaday, intuu gacanta saa ku yidhi sida Sitana waa kasii hadalay buu yidhi Carab Imaaraat arrintan mar hore. Oo waxa horta aqoonsiga meesha ma jiro, laakiin dadkan waxay noqonayaan sida Israa'iil loo neceb yahay dadka adduunka Soomaaliya dhexdeeda loo noco.
Taasay horta maanta soo korsadeen. Waxaa kala baxay haddana Yuhuuddii mucaaradka ahayd iyo Yuhuuddii muxaafadka ahayd. Yuhuuddi waxay yidhaahdeen always isku mid bay noqdeen ilaa baarlamaankoodii. Waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu noo keenay samcad xumo tii ugu weyneyd oo intii aan dowladaha Islaamka iyo Afrikaanka ka sugaynay ayaa maanta dhulka gashay bayna samcadayadii, oo wuxuu noo galay si xun. Ma fahamti? Horta aqoonsigan waxba kama jiraan ee dadkaana Ilaahay wuxuu soo saarayo Soomaalida tusayey calooshooda iyo layfkooda iyo noloshooda say tahay.
Aad iyo aad.
Talabaad, innaga United Nationka markii layna qaabilay, SSC Khaatumo waqooyi bari way ku jirtay.
Waa
Qariirada la soo saaray waad aragta weliba.
Jeer baa UN ku saddex jeer baa UN ku ka fadhiistay waqooyi bari.
Yes, way soo saartay. Waxay dhahay maamul baa halkaa ka dhisan, weliba 50% dhulka xoogiisa gacanta ku haysta. Dadkan 45% bay gacanta ku hayaan. Wax kasta waxaa qoraya Twitterka Yuhuudda, Aljazeera, every ay luuqad bay ku baxaysaa, xataa Yurubiyaanki baa ka hadlaya. Marka horta waa wararka soo dhigaysa. Talabaad, waxaa taal banaanbaxa ilaa Baran. Anu waxaan oranaa weliba Warsangeli waxa meesha loogu qoray minority inay ka yihiin Hartiga minority-ga inta yara Ceerigaabo ka joogta baa la yidhi minority-ga ah.
Ha, sharaf baad leedahay walaal gacalsa. Alla inta yar aan kuu kordhiye, eeg, dadka wax aqoro oo wax akhriya waa sida gabadhan oo kale. Hadda dad baa lahaa maxaa loo banaan baxaya? Eeg halka laga hadlaye, adiga waa waddanka aad degan tahay. Waxaa midda kale aan kugu diray walaal, waxaa imanaya wakaaladihii caalamiga ahaa ee internationalkii. Hadda sida aniga lai sheegayey, Jasiiraa imanaysa, waxaa imanaya tii kale RTN miyaa la odhan jiray, Turkiga laga lahaa, baayaa mudaharaadka kasoo qayb gelaya. Caalamka Ha, waxa kale wax sahla maaha.
Any TV haddaa imika fiiro gelisid, any TV aan ku dhameeyo walaalo.
Ku soco walaal.
Kasta oo telefoonkiisa duuba, Twitterka iyo meel kasta soo dhiga. Adduunka saxaafadeedu waxay joogtaa meel kastay ka qaadanayaan. Inamada duubaya, hadduu duubaya wiilkeeni weriyaha weynaa, markii waa Google garaynaysaa, YouTube-ka Aljazeera u dhigaysaa. Weliba ilaa Baran, ilaa Ceerigaabo, Sanaag, meelaha u dhow ee dhan, Laas Qoray, meelaha maaragtay xadka xuduudda Ceerigaabo dhan, ilaa Awrboogays, ilaa Fiqiga, ilaa meel kasta in mudaharaadku uu isqabsado oo muuqdo weeye, because waxaan adduunku warbu wax ku qaataa. Waxaan maanta ku badbaadnay waa intii yarayda beriga dhowd aan dagaalanay, dhulka gacanta ku qabanay, dowladna ku dhawaaqnay. Horta Soomaali oo dhan maanta 80% waxa badbaadiyey waa inaga. Wax kaloo badbaadiyey ma jirto. Sidii berigii hore baa maantana u badbaadinay. Aqoonsigaas horta wuu burburay. Maxaan u baahnay inaga naga jilicsan? Madaxweyne ma haysano, zero madaxweyne hayno inagu. Madaxweyne ma been laysu sheegin. Reer waqooyi beri madaxweyne ma haysano. Madaxweyne waxaa markii u horeysay intuu yimaado oo soo dego oo tuuto xidho oo Soomaali waa la turjumaya waxa lagu khudbadeeyey, wixii lagu uu ku khudbadeeyey iyo meeshan dadka ka hadlay. Xitaa Yamaniyiintan hadda dhaaranaysa ee hadashay way arkaysaa qariirada iyo dadku meeshay degan yihiin, bartankay ku taallaa meeshoodu. Haddii imika waqooyiga qariirada ay Somaliland soo dhigteen ay u gudbiyeen Yuhuudda, waa ilaa airportka Boosaaso. Haddii lagu dhufto xaqiijinta la yidhaahdo waa la aqoonsaday, isnot waa heshiis baan laha iyo saaxiib baan laha iyo waxbaan la raadiyey ma jirtee, oo reer waad raacaysaa walaal. Inta waxay raacaysaa koonfur taasa ku kala go'do.
Okay, Leila Leila ka
Gala dagaalku marka inanta
Marka waa kuu soo dhigay gala dagaalko, gubaabada wad, dadka banaanbaxa loo sheego, telefoonada laabtoobada ha qaataan.
Dhegeyso. Waa idin salaamay gala dagaalka iyo Leyliya dhammaantiin.
Marka inaad salaam salaam salaam.
Hal mid baanu ka hadlayaa.
Warheer dhibada ma sugaya.
Inaadeer muur gacaliya, please, hadalku ha ku soo gaadhe.
Ma qaata.
Aniga soo
Ha, inaadeer gacaliya, Daahir, labadiin Daahir iyo
Wallahi in badan baan sugaya anigu.
Baxsame, Daahir oo ku soco.
Ina bax aniga.
Ilmaada reer hala kala sugo hadalka dee, Ilaah baa ila leeyahay.
Waba siidaa Daahir, baxsame oo suginaya reer ku xigay.
Anoo idin ixtiraamaya ilmaada reyaal dhammaantiin, sharaf iyo karaamaad leedihin. Ilmaada reyaal dhegaysta. Horta hadda qolyahan waa qolyahan isla jaan qaadi karno. Anigu dee waan arkay, maxaa la yidhaahdaa, dee Xasan Sheikh inuusan daacad ahayn mar walba waa arkaya. Absolutely. Halkaa ka gudubtaa waynu aragnaa taa gala dagaalkaaba ka hadlayba oo hadalkii soo koobay. Ilma adeerayaal, banaan baxu weynoo muhiim deegaanadeena oo dhan inaan ka qabano deegaanadeena dhan. Laakiin waxaa jira mataqaaniin, ilma adeerayaal, mudarahaadka aynu qaabayno, dad caadifadaysan iyo aynu ka ilaalino caadifada, calamadaynu qaadanayno aynu ka taxadirno, ka Soomaaliya iyo kan banaamisanahay kolba deeqdad baa qaban qaabinaya iyo ka waqooyi bari ama ka Khaatimo, xitaa wax dhiba male. Absolutely. Micnihi waa inaynu qaabayno oo caadifada ka ilaalino oo qof walba aan microfonka loo dhiibin.
Mid baa hadduu doono wuxuu odhanayaa wuxuu dee dadka macnihii wixii meesha waa inay nadaamsan tahay. Hadhow waxaan meeg baa qaarkood baa meeg lagugu qaadanaya. Marka dadka maanta hadda nin baa Muqdisho ka hadlay, wuxuu yidhi waa nin waa in dhacade hadda ka hor bu wuxuu yidhi Ardasaba baanu qabsanayna. Maantana wuxuu yidhi Talabiib baanu tegaynaa, Talabiib baa inoo ballaana, Talabiib baanu tegaynaa. Talabiib waa caasimadda Yuhuudda. War dadku markaa aragtid, marka saa ugu hanjabtid, hadee Yuhuudda da waxay leeyihin nimankan annagaba nagu socdaan, laiskuma soo jeediyo ummadaha. Inta hadda maanta yiri Talabiib baanu u soconnaa, anigu arrin waa serious. Marka inaa adeeg
Ma Dhulbahanta waa dhiiggii baa ka batay mise Habar Gidir?
Dhiig maaha inaadan dhiig, waxaas dhiig lama yidhaahdo, waxaas dhiig waa siyaasad xumo.
Wallahi waa runtii, billahi tallah, 2006 buu ilaaway, ma ogtahay? Gumooye garaad uma kordhin.
Ilaawey siya inaadeer. Marka dadka la wareysanayo, dad baa mission inoo soo jeedaya, dad baa fiiri waa jambalo. Marka dadka caadi meesha dadka mudaarahaadka abaabulaya oo madaxda ka ah waa inay dadka ay khudbadda hadlaya, dadka waa inay qof walba aysan microphone oo qof walba wuxuu doono ku hadlay. Dadka qaar baa caadifadaysan. Dadku markay caadifadaysan yihiin, ilma adeerayaal isma controli karaan, bini aadamka dhan weeye, 100%.
Ninkaasi walaal Daahiro, ninkaasi wuxuu ka hadlay Indha Cadde, dee waa sarkaal Soomaaliyeed oo Muqdisho ka hadlay, laakiin halka kan
Maxaa sarkaale?
Waa system laga shaqeeyey mudaharaadka.
Aan kala helo. Soo dhigtay, soo dhigtay Daahiro.
Ilaa la fareeri buu ka dhacaya.
Wa inna lillahi wa
Suldaano, inaadeeraan kala helo, labadiinaba waad wada hadlasaan. Daahira soo dhigo, kabacdina ina baxsamaa ku xiga. Daahiro ma dhamaysa?
Inaad waa soo finayso ina adeer maxaa sarkaal Soomaali wuxuu doona ha ahaado, laakiin hadallada noocaasa waa nacasnimo weeye. Hadda kahorku wuxuu yidhi Addis Ababaanu tegaynaa, baanu ku tukanaynaa jimcada. Isla markiiba Itoobiyaanka baa soo galay.
Waynoogeen halkaa idhig, halkaa idhig, waaya.
Marka mudaarahaadka dadka hadlaya hadalkooda caadifada iyo cayda iyo afrikaadada aynu ka ilaalino, laakiin aynu qadiyadeena ku muujino. Waa intaas.
Okay.
Waaya.
Daahiro, ninka warkiisii oo galabta maqribkii hadla Daily Nation buu ku qoran yahay, joornaalka Kenya ugu weyna ka soo baxa. Fiiri bal, Soomaalidu waxaa warkaa gudbiya waa Soomaali, cid kale ma aha.
Okay. Waar gala dagaalka ku socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudaharaadka in isu soo baxa iyo nidaamkaas uu dhaco si habsami oo qurux badanna u dhaca baynu rajaynaynaa. Kolle meesha nidaam iyo kala dambeyn baa ka jirta. Sida ay u maamulayaanna dee maamulka iyo dowladda dad badan oo aqoon-yahan oo nidaamka iyo qorshaha kala garanaya baa jira. Meesha isku dhexyaac kolle maaha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa si nidaamsan inay u dhacaan. Qolyaha wax duubayaana ayaa wax walba soo dayne, waxay soo tifqiirtireen ay soo dayn doonaan insha Allah. Ku soco ina baxsamow.
Horta waxa weeyaan hadalkii dee idinkaaba wada yidhi oo de wax mataqaanaa, inkastaanu hadalla dhammaan hadalna intii nuxurkiisii waa ka hadasheen, laakiin anigu hal midun baa ku daraya. Halka mid aynu ku daraynaya waxa weeyaan, war maamul baynu dhisano, maamulkeeni muddo 2 sanaa 3 sanaa bay imika jirsan.
Horta maxaad ahayd niyow?
Yaa?
Aduu maxaad ahayd?
Nin waqooyi bari ah.
Waqooyi bari baad, waqooyi barinada meel nagula dhuqi, calanka Ingiriiska ma seetaa?
Ingiriiska ila waan joogaa.
Haya.
Ireland baan joogaa, Belfast.
Waaya, siida.
Waxa weeyaan
Waqooyi barigee tahay?
Ma baqday, ma baqday.
Maya, waqooyi barigee tahay?
War nin baan ahay niyo Warsangeliyo dubaysay.
Waa garta, waa siida.
Waxa weeyaan horta midaan ka hadlaya waxa weeyaan niyow, maamulkeena 3 sano imika jira. Saddexdii sano ee uu jiray dowladda Soomaaliya wax taakulayn oo aynu ka helo rasmiya ma jirto. Waxa weeyaan dowladeennan maamulkeenana siyaasad cad kama leh, siyaasad cad kama leh dowladda federaalka. Mar walbana waxaad adigu mar hore xitaa aad sheegtaad ku celcelisay, waxaan ujeedaa adiga maaha, ninkaa la idhaha Suldaan Rooble wuxuu yidhi Hawiye waxaynu ka simanahay ama aynu ka simanahay midnimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed difaaceeda.
Ina baahsanow, bahalkaagaan hore usii galay, waa adigan dabaaldegaya. Yuhuudi yar baa taageertay inaad iska annaga hanagula dhuuqi. Dee inaad uuraygelinina ninkan wuu inagula dhuuqayaa dagaalka kale yaa geliyo.
Dhegeyso niyow, waa dhegeyso, waxba kugula dhuuqi maayo niyow may.
Waana anagula dhuuqi, Warsangelina ha sheegane iska degan.
Dhibaataa Isku wareysanay inaan maamul iyo siyaasad aynaan iska wareysanay.
Maya, wax siyaasad la dhahaa ma jiraan, dantayadaan ka hadlanaa maya.
Door ku leeyahay wallahi inaad dubaysa la jahdi.
Deeg kalab iyo kalab ku haada.
Qaar maya, waa mar hore aan fahmay, mar hore.
Waa niman aqli badan weeye. Doorka sidiisa haddaydan noqon idinku dee waa waalantiin, isma qarin kartaan. Ilaa hadda, ilaa maalintii dagaalku bilowday intii ka dambeysay. Horta anu TikToka inta hadda sanadkan cusub ee hadda dhamaaday baan ku jira dhamaanaya. Intaa wiilaan arkayay oo waxaa ugu qoran aarka xidhiidhan waa Isaaq.
Aniga hadalkiisaa dhuuxay, laba kelmadood markuu yidhi bay ma garanaysaa.
Aarka xararka.
Dhulbahantaha ma yimaado.
Waayo, qalbigay ka soo baxdaa moogta.
Ma garatay?
Maya.
Gala dagaalka lama qalbi karo.
Gala dagaalka war fiican baan ku hayaa anigu.
Muxuu ka hadla hadda qodobba kama hadda qodobba Naalay, hadda qodobba kama uusa hadline, naalay, hadda qodobba kama uusa hadline.
Ilaaha Maxamed sameeyey baan ku dhaartay waa Habar Yoonis.
Muxuu leeyahay? Waa duubtay. War annagaa yaab aragnay.
War wuu iska hadlaya, waa nacnace, waa nacnace.
Maya.
Maya, dee intuu duubay intuu duubay dee waa aniga anigu igu soo halqabsaday, laakiin waxa weeye
Maya, maya, wuxuu doonayay
Haddaad duubatay xitaa muxuu wax
maya, de haba duubto meeshii rabaan la aadeen. Annagu Burco iyo Hargeysa uma soconno oo dal baanu leenahay, laakiin macnaheedu waxa weeye niyow dadkani iskuma kalsoona. Waa Yuhuudda waxaa la yidhi
Haa, fadhiga ka kacay buu odhanaya. Wuxuu duubtay fadhiga ka kacay, waa lainoo soo tashanayay.
Waa mid miskiina kan waa mid miskiina. Maxaanu ka hadlayna? Waa public.
Wareedhe, horta waxa la duubanayo haddii la duubto, waxaanu ku hadlanaa waa public. Halkanaanuba nimi, ma waxbaanu qarsananaa?
May.
Waxba ma qarsanano.
Waxaan u malaynayaa gala dagaal Group WhatsApp buu u qabaa, group WhatsApp u sheeg inaan group WhatsApp
Cidna kama dhuumanano. Inaad kala helo, hortaa kala helo. Cid inagu hadalkeennan cid aynu ka qarsananaa ma jirto. Haddii caawo oo dhan la duubto, ilaa caawo o dhan haddii la duubto, cid aanu ka qarsananaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan ogolay iminka wuxuu iska dhigay reer baalkiya, reer waqooyi bari.
Reer Waqooyi Bari ah.
Marka mucaarad reer waqooyi bariya.
Halkaasna waxaa kasoo dhex baxay fursad inuu Firdhiye ka helo inuu Villa Soomaaliya ku biiro, in 2 sano kumeel gaar la siiyo. Bal Ilaahay ma kuu gargaaraa mase gadigada cad? Dadka reer Laascaanood waa dad daacadooda badan tahay, Allah ka badbaadiye. Laakiin nimanka villada joogo ee Irir Samaale marnaba raalli kama ahayn wixii Gooja Cadde ka dhacay, qacdii ka yeertay reer Sheekh Isxaaq. Ilaa hadda Irir Samaale dhan way naxsan yihiin. Harti oo mida super power ma arki karaan. Haddii waxay aad ugu baqaan waxaa ka mid ah inay arkaan Puntland iyo waqooyi bari isgarba taagan oo loo maamulo walaalo ah, systemkoodana horumaray, dhaqaalahoodana mid yahay, meel kaste mashaariicna ka wada shaqeeyaan, dhulkoodana amnigood labada maamul ka taliyaan. Xasan waa geeridiisa. Maantana in Firdhiyo magaalada Muqdisho si xun loogu bahdilay, Nairobi asagoo jooga Xasan wacay, loo sheegay madaxweynaha ku rabo, Firdhiyo waa yaabay. Xasan wuxuu yidhi waa inuu weji badiyaan, waan ogaaye, maantana madana iga soo gashay. Firdhiyo waxaa yidhi maanta Xasan asaa kuu baahan, maanta telefoonkuuguu taagan yahay, fadeexada meel kasta u taalo, ummadii kala jaray, Somaliland la aqoonsaday, adigana fursada ka dhexayshay. Firdhiyo see u aragtaa? Firdhiyo wuxuu yidhi haddaan Xasan fiirino horta waa nin xun, balse ummadda Soomaali badbaadada ka daran. Weligaa wanaaji, wanaaji, wanaagga qofka lagu dilaa. Xasan marka labaadoo dhagray, dhagartaa kusoo noqotay. Firdhiyo markuu Muqdisho tegi jiray wuxuu ku dhahay saaxib haddaartina caleemasaarkaa kuu kala kiciyo, maxaabiista soo daa si xildhibaanadan Irir Samaal aan cod ugu helo. Weli gabdho kusoo dar baarlamaanku ka sheegay waraysyada badan oo bixiyeen inuu magaaladii Laascaanood ee tahay magaalo halis badan oo ka sheegay Alcarabiya. Waxaasna brobaganda wuxuu faafinayay inuu maamulka waqooyi bari sumcadeeda dilo, balse isma lahayn Xasan Sheekh Maxamuud cuqubadaa gasha kugu soo laabanay. Isla Ciro oo soo saaray lacagtuu ku bixiyay ee taa 36 milyan si oo Muuse ugu jabiyo, maadaama Muuse ballanta ugu baxay. Geele isma iyo Xasan waxay ku heshiiyeen inay Muuse Biixi meesha ka saaraanoo Ciro ku bedelaan. Ilaa isma leheen ninkan Ciro waa nin masaakiin, waa ku shaqaysan kartaan isdhahaayeen. Ciraa kusoo afgambiyey siyaasadooda dhan, afka ciidda u geliyey. Irir Samaale intay isdhahaayeen waqooyi bari burburiya ee dhaqaalaha ka dhuujiya, siyaasadadan ka xirxira ee Ceergaaba Ciro kusoo wareejiya. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud isqarqarinayay banaankoos la soo baxay shirkii Jabuuti. Wuxuu yihi saaxib maxaabiis haddaa soo deynin ma idii imaanayo. Miisaaniyadda waa ka reebay. Haddii Soomaaliya la fiirsho, waqooyi bari Soomaaliya ayadoo dhiigbaxayso, dhaqaalaheed laga dhuujiyo, wax kasta lagu sameeyey, Xasan 9-ka bilood waa hagraday, aqoonsi wuu ka hagraday, miisaaniyadda wuu ka hagraday, horumar wuu ka hagraday, mashaariic wuu ka hagraday. Welina waxay u taageen calankii buluugga, midnima waxay u taageen midnimadii. Waa dad u go-an ilaa Daraawiishtii u dhimanayay inay calanka Soomaaliya difaacaan. Balse cuqubada maanta maxay noqotay? In Firdhiyo maanta la barbariyo.
Firdhiyo maanta fursad dahabaysa kama faa'iidaysa. Wuxuu taagan yahay Xasan waan ogyahay, balse midnimada Soomaaliya waxaa rabaa inaan ka tago legacy. Somaliland aniga la-aantii ma la aqoonsan karo. Xasan maanta uu ii baahan yahay, balse aniga sidoo ila dhaqmay ulama dhaqmaayay. Waa taa Villa Soomaaliya oo dhex tagay oo si wanaagsan u dhaqmay. Qofka wanaagsan si kastaa u xumaysa wanaagu kugu dilaa. Xasanna ma ceeboobe, ma xishoodo. Ummadda Soomaaliya inoo kala jara way caddaatay. Irir Samaalana maanta waxay noqotay Firdhi inay maanta u kala kiciyaan magaalada Muqdisho. Firdhiyo la ammaanayo, lala kulmayo, soo dhaweyna, waa maxay? Fadeexadii ayuu ka dhaqay. Waa markii labaad oo Irir Samaale badbaadinaya Firdhiya ee maanta nafis siyaasad ka dhex raadinaya Waqooyi Bari. Bal Ilaahay makuu gargaaraa masegadii cadig reer Waqooyi Bari markay dhahan waa quusi rabaa, maamulka waa burbur rabaa, meel kaloo Alla wax ka siiyaa. Haddana qof Ilaahay tala saarta miyaa qado? Asxaabay, soo dhawaa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.